Kurid, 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 kurid.
Subax wanaagsan, halkan waa madasha daawada. Qodobada warka subax aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya: waa kuma shaqsiga lagu bedelaya Cali Yare Cali, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir? Dood culus oo arinkaasi ka taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo beesha Habargidir oo ku kala qaybsantay. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya xildhibaan Macalimu oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa uu kashifay sir la xiriirta cidda samaysa qaraxyada Al-Shabaab. Haddaba Macalimu muxuu ka yiri? Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warka subax ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya ciidamo uu horkacaya guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile, xilligaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, oo si buuxa ula wareegay deegaanka Wabxo. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa ciidanka Gorgor iyo Danab oo qeyb ka ahaa howlgalkaas oo baaritaano miina xilligaani Wabxo ka wada, iyo wararkii ugu dambeeyey xubno saraakiil ah oo warfidyeenada la hadlay ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Sidaas oo kale qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya xildhibaan Sanbaloolshe oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaasna ku sugan jiidda hore dagaalka culus ee ka soconaya Hiiraan. Warfidyeenada ayuu la hadlay, waxa uuna ka warbixiya arrimo xasaasi ah oo la xiriira dagaalada culus ee ka soconaya Hiiraan. Waxa uu sidaas oo kale sheegay xilliga markaasi lasoo afjaraya dagaalka culus ee guud ahaan la doonayo Shabaab in looga saaro goobaha Hiiraan xilligaani ay kaga sugan yihiin iyo qorshaha xiga ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Iyo sidaas oo kale diyaarad dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta laga leeyahay oo hub iyo gaadiid dagaal ka dejisay Boosaaso. Haddaba ujeedka muxuu yahay? Warkayaga ayaynu ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Aan ku xasuusiya daawaday, haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergareey oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay faahfaahiino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidaas oo kale ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa huwanta ah oo markaasi uu horkacayo xubno uu qeyb ka yahay xildhibaan Jacfar oo qeyb ka ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaasna si buuxda markaasi ula wareegay gacan ku haynta Wabxo. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa Al-Shabaab ka xoreeya deegaanka Wabxa oo hoostaga degmada Ceelbuur, Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Ciidankan oo uu markaasi ka duulay aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa shalay cashir liiqii gudaha u galay deegaanka markaasi Wabxo. Sidaas oo kale waxay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay in halkaasi ay kasii dhaqaaqaan. Ciidankan waxaa hogaaminaya xildhibaano iyo saraakiil kasoo jeeda beesha Mursade, waxayna deegaanadooda sheegeen in Shabaab guud ahaan ay ka saarayaan. Gudoomiyihii hore ee markaasi gobolka, guddoomiyihii hore ee markaasi degmada Dayniile, haatanna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa qeyb ka ah xubnaha saraakiisha ah ee horkacaya weerarkaas. Waxa uu xaqiijiyey in si toos ah markaasi deegaanka ay ula wareegeen xilligaana ciidanka Danab oo qeyb ka ah howlgalka miina baaris ay ka wadaan. Sidaas oo kale waxa uu sheegay in dagaalkii shalay galab looga gubay laba gaari oo kuwa dagaalka ah, halka ay furteen kuwo kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhankooda dagaalka ay markaasi uga dhaawacmeen laba askari. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in markaasi ugu yaraan sidaas oo kale xilligaani ay doonayaan in markaasi degmooyin kale oo dhowr ah ay gacanta ku dhigaan. Dagaalka oo ahaa mid aada u qaraar ayaa sidaas oo kale waxaa lasoo warinayaa in ugu dambeyn ciidanka dowladda iyo kuwa huwanta ah ay la wareegeen.
Xildhibaan Jacfar waxa uu sheegay in ujeedka ugu ballaaran ee howlgalkoodu uu yahay in Ceelbuur sida gacanta ay ugu dhigi lahaayeen. Waxa uuna sheegay in markaasi ay ka go'an tahay. Waxa uu sidaas oo kale xusay in markaas ilaa iyo halkaas inta ay ka gaarayaan in howlgalladoodu ay noqon doonaan kuwa sii soconayo. Haddaba waynu idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha kusoo kordha howlgalladaasi soconayo. Markana aynu eegno waa kuma shaqsiga la doonayo in lagu bedelo Cali Yare Cali oo xilligani ku magacaaban amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Kulan Muqdisho markaasi ay ku yeesheen beesha uu kasoo jeedo gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa sidaas oo kale madax sare ka dalbadeen in booska beesha Cayr laga qaado. Xog la helay waxay sheegaysaa in wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Maxamed Buqaari uu xilkaani la rabo shaqsi lagu magacaabo Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo horay xilkaani usoo qabtay. Yabo ayaa kasoo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan, waxaana dhalay Allaha u naxariistay afhayeenkii hore ee beelaha Hawiye Axmed Diiriye Cali. Maxamed Yabooh ayaa haysto rajo aada u badan oo ku aadan sidii markaas xilkan uu ku qaban lahaa. Geesta kale waxaa soo baxaya in weli gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu tale u jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taas oo ku aadan magacaabista xilkaani. Markana aynu aadno xildhibaan Macalimu oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaasna qeyb ka ahaa xubno xildhibaano ah oo maalmihii aynu kasoo gudubna ku sugnaa furumaha hore ee dagaalka ka soconayo gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo la xiriira qaraxyada ka dhacaya Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa farta ku fiiqay dowlado uu tilmaamay in qaraxyada ay ka caawinayaan Al-Shabaab. Inkastoo uusan magac dhabin dalalkaas, haddana waxa uu qoraal ku caddeeyey in Al-Shabaab lagala shaqeynayo maadooyinka laga sameeya qaraxyada. Xildhibaan Macalimu ayaa isweydiiyey su-aalaha sida loo ogaan waaya meelaha ay soo maraan gaadiidka qaraxyada ka fuliya Muqdisho, taasi uu dhowaan uu ku eedeeyey inay jiraan xubno u shaqeeya dowladda oo markaasi argagixisada u fududeynaya weeraradan. Waxa uu qoraalkiisa u dhigmaa gacmo carbeed kama marna. Inkastoo uu waraysiga laga qaaday mid ka mid ah dhalinyarada Shabaab uu sameeyey qaraxyadu uu ahaa xilli hore, haddana markaan dhageystay waxa ii soo baxday inay meesha ku jiraan gacmo carbeed, sababtoo ah ereyada uu isticmaalayo waxaa ku jira kuwo carbeed sida xarigga dhaliya qaraxyada, fatiil mutafajir, kabraha iyo sidaas oo kale korontada. Waxa uu sidaas oo kale sheegay in arrimo kale oo dhowr ah ay arrimahaas qeyb ka yihiin. Qalabka baabuurta ayuu sheegay in markaasi inta badan magacyadooda Soomaaliya si Talyaani ahaan loo isticmaalo marka loo eego koofanaha, barafaangaha iyo kuwo kale oo dhowr ah oo aalbaraha uu qeyb ka yahay. Waxa uuna xisay in sababta waraysigaasi uu marka la wareysanaya Carabi inta badan uu qeyb kaga ahaa uu jiraan dowlado carbeed oo kala shaqeynaya arrintaas. Su-aal ayuuna ka dhaliyey. Waxa uu sidaas oo kale xusay in dowlado dhowr ah oo carbeed in gacan saar ay la leeyihiin. Markana xildhibaan Sanbaloolshe oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa uu ka hadlay kacdoonka culus oo xilligan ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxa uu sidaas oo kale xusay in xilligani gabagaba uu maraya howlgalka ka soconaya gobolka Hiiraan, islamarkaasna inta ugu badan goobihii Shabaab ay kaga sugnaayeen laga saaray. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxa uu sidaas oo kale ka hadlay dhaqdhaqaaqyada lagu xoreynayo gobolka Hiiraan ee markaasi Shabaab in laga saara la doonayo. Waxa uu sheegay in gobolka Hiiraan inta badan laga saaray Al-Shabaab, inta dhimanna ay rajo ka qabaan in lasoo afjaro dhowaan lagana adkaado. Waraysi looga qaaday meel u dhow deegaanka Cayl Hareeri waxa uu ku sheegay in duulaanka ka dhanka ah cadowga uu yahay mid meel fog kasoo bilowday ilaa xuduudda Itoobiya, ayna hadda ku dhow yihiin in guud ahaan gobolka ay ka xureeyaan.
Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato dagaalka ka soconaya gobolka, isaga oo sheegay in sidaas oo kale bil ka badan uu ku sugan yahay furumaha hore ee dagaalka, taas oo uu sababta ugu sheegay in uu doonayo in uu dhiirogeliyo ciidanka dagaalka culus kula jira Shabaab. Sidaas oo kale waxa uu sheegay in ay jiraan beelo kale oo dhowr ah, eedeyn ayuu usoo jeediyey, waxa uuna xusay in markaasi si wadajir ah haddii loogu soo jeesto dagaalka ka soconaya Shabaab markaasi lagula jirona uu noqonayo mid laga guuleysan karo. Waxa uu xusay in furunta ugu ballaaran ee dagaal xilligaani ay tahay Hiiraan, waxa uuna sheegay in Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud sidaas oo kale haddii dhawaqa rasaasta ay ka yarta culeyska uu ka yaran karo reer Hiiraan marka loo eego. Waxa uu eedeyn culus u jeediyey markaasi bulshada degda gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uuna xusay in Shabaab marka ay eryaan kadib dib ay isku soo aruursadaan, taasi oo u sahli karta in mar kale Hiiraan weerar kusoo qaado. Hadalka xildhibaanka ayaa kusoo aadaya xilli markaasi Shabaab furumo dhowr ah oo dagaal ay ku furan yihiin, iyada oo deegaano dhowr ah oo markaasi dhaca gobolka Shabeellada Dhexe markaasi lagala wareegay. Ciidan dhowaan ka dhaqaaqay Cali Gaduud ayaa la wareegay deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo markaasi dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna sheegeen in markaasi dhowaan ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan Aadan Yabaal, halkaas oo ah fariisinka ugu weyn ee Shabaab markaasi ay leeyihiin. Sidaas oo kale dagaalada ka soconaya Galgaduud waxaa qeyb ka ah dagaalka dhanka Qayib oo markaasi xubnaha saraakiisha ay guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaasna Shabaab khasaare xoogan ay dagaalkaasi kusoo gaarsiiyeen. Halkan waa Madasha, waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Halkan waa Madashay, mahadsani daawada.